Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video aan kasoo yar daahay, danahaygaa iska badnaa, iska qabsanayay. Haddaan usoo jeestay, haddaaraan u hee gacan banaanaaday. Waxa weeye gabar Soomaaliyeed oo nin wareysan jiray, gabar HIV buu ninkaygu igu riday oran jirtay, oo reer Imaaraadkan ahaa. Wiilka Cali in la yidhaahdaan jeclahay, Nairobi inuu joogaan jeclahay. I'm not sure ba, laakiin waxaan u malaynayaa inuu Nairobi joogo. Gabar buu wareysanaya, gabadhaa indhaha u xirnaa. Gabadhaa waxay ku hadashay wax fiican ma ahayn, hadal gabdheed ma ahayn, hadal qof dumara uu ku hadlo ma ahayn, hadal qof xishoonaya uu ku hadlo ma ahayn, oo xayaba ay ku dambayso ama ay xayaba ku jirto hadal uu ku hadlaa ma ahayn. Xitaa hadduu nin yahay, hadalkaas in uu qofkaa ka hadlo qofaan xaya lahayn buu ahaa, in yaraba xaya ku jirin. Gabadhaas Soomaaliyeed indhahay soo xiratay, laakiin codkeedaa la wada garanayaa. Dadku codkeeday fahmayaan, dad baa yaqaana codkeeda. Waa ceeb waxyaabaha qaar, waa wax laga xishoodo. Waa waxaa weeye qofka hadduu Ilaah alla ka baqna uusan ku jirin, alla ka cabsi, ummaddana kama xishoodo, mana ka baqo in ay ummaddu ay la yaabto ama hadhow ay caydo oo wax la yiraahdo, kama baqdo. Marka gabadhan runtii wax xun bay ku hadashay aan fiicnayn. Waxay tiri eray la wada qabsaday oo raggii oo dhan ay wada qabsadeen oo lala yaaban yahay runtii ummadda Soomaaliyeed, social mediahii cid walba ay ka hadlayso. Aniga qof baa iisoo diray, waa yaabay laftirkayga, inta yaaban baan ku jiraa. Waxay tiri dalaq dam. Waxay ka hadlaysaa gogosheedii, waxay ka hadlaysaa odaygeedii. Waxay tiri ninbaa i guursada bay tiri. Markaan isguursanay habeenkii u horreeyeyba waxay tiri dalaq dam, dalaq dam oo la fahmayo ay ka hadlayso gogosheedii. Waa gogosheedii, waxay leedahay dalaq dam. Waa ceeb. Ummaddu caqli bay leedahay, waxbay fahmayaan. Adiga laftirkaaga waad og tahay waxaan aad ka hadlaysid waxay yihiin, waa gogoshaadii. In la fahmayo waad fahmi karta, waad og tahay. Runtii waa ceeb waxaas dalaq dam. Haddee haddaad habeenkii igu horreeyey baad tiri, haddaad gabar ahayd oo bikro ahayd, waa maxay waxa dalaq yiri? Sidee dalaq u dhahday? Dalaq haddiiba la yiriba oo albaabka furnaa weeye, markaa gabar ma aad ahayn weye. You are not a virgin, ma ahayn gabar bikro ah oo jiririq ah oo gabar dalaq la yiri. Dee malaha ninka wuxuu arkay inaadan gabar ahayn, dee hamadii baaba jabtay marka, khalaas. Marka dee adaan gabar ahayn, adigii baaba isku caddaynaya inaadan gabar ahayn oo wax dalaq ku yidhaahdeen. Astaqfirullah alcadiim. Alla Ilaahu noo gargaar yaa Rabbi. War dumarkii way hallaabeen oo dumarkii way xumaadeen oo dumarkii xishoon jira ma xishoonayaan haddeer, oo wax walbay ku hadlayaan afkooda uu soo qabto. Waxaanu ragga ku hadlin, wallaahi alcadiim, ragga waxaanay ku hadlin bay ku hadlayaan dumarkii. Dumarkii waa la yaaban yahay. Gabdhaha caanka abaa waxaan ka maqli jiray, haa, balaaya cisilka idinka goysay, halkaas bay cisilka noosoo dhigayaan, luuqay cisilka iisoo dhigaan, maamalyuunoo dhahda. Nimankii waxa soo dhigi jiray luuqyada, naagihii baaba ka daranba, naagihii baaba ka daran. Waa kuwanoo TikToki qaar qaadooyin isgelinaya la sheegaya, anigu ma arag meel xunoo halkaasahoo la sheegayo la galo lasoo dhiga sawiradaa la yiri, qaar Muus qaar farahooda isticmaalaya. Waxa la sheegayo waad yaabaysaa. Laa xawla walaa quwata. Ragga qaar baa cisilkooda soo dhigaa la dhahay, naagihina qandhuurtooda iyo qaskoodii bay soo dhigayaan, afkii bay ka sheegayaan. War waa maxay dadkan waashay? Intaasna raggu waxbay kufsanayaan, naagihii waa kuwan waxaan samaynaya oo isfaraynaya. Marka ma aqaano dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaan gogol ahayn iyo in laysfuulo, kii afka kala qaado, hooyadaa sidaa ku samee, hooyadaa was, hooyadaa anaa wasa, waxaas unbay ku hadlayaan. Afkayga inuu soo maro waxaas baaba hadda wallaahi ceeb ah. Sorry dadka i dhageysan doono, laakiin waxaan rabaa in la ogaado oo sidaa u waadix uga dhigo si ceebta la isaga daayo. Maxay tahay ummaddan wax kale aan ka shaqaynayn? Naag lasoo duubo. Horta waaye hore waaba la waasha, hadeeraaba la roonaada. Wiil walba gabar buu soo duubaya. Marka waxaa moodaa ummad hoostoodii keliya u taag weydayba inay yihiin dadku. Maxay dal hagaajistaan? Maxay ummad la raacaan? Maxay dad la socdaan? Hoostoodii bay celin la-yihiin. Gabar macaa wiil waa ujeedaa. Waxaa arkaysaa YouTube-ka waxaa lasoo gelinaya, TikToka laga soo gelinaya, gabdho isku niikinaya oo intay farjigood isa saareen saa isugu xoqaay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Lesbian baa u malaysaa inay yihiin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Allah, Ilaahu ceeb astur yaa Rabbi. Ilaahu ceebteena iyo ceebta Islaamkaba astur. Ilaahu awlaadda nagu astur yaa Rabbi. Ilaahu nagu ceebayn awlaadda. Ilaahu intii islaama ee awlaadda ka xumaatana Ilaahu hagaaji yaa Rabbi. Marka wallaahi waa ceeb gabadhaas. Bal ka waran. Waxaan xasuustaa islaan aan daris ahayn, reer bariba ahayd, dadkaas Puntland bariga degan, maarata, Qardho iyo Boosaasi meelahaasi ka timi. Marka dadkan Yurub yimi waa iska taqaanaan, waa dad qaarkood waxaa ku jira runtii inta hadda Yurub joogtaaba xishootaba, dadka Africa joogaaba hadda xunba saan arkay, laakiin qaar qaar baa isaga jira. Gabar baa ninkeeda ka hadlaysay. Marka se uga hadlaysay islaantii hadalka u bogi weyday, reer bariga ahayd ee dhulkaas ka timi, Qardho iyo Boosaas iyo meelahaasi ka timi. Waxay tiri: "Bela ku gasha heedha, bela ku gasha ee naga aamo, afku ku go-iyo, naga aamo jufane." Naa maxaa tiri? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bela ku gasha heedha, hula kaa gala, hula hula. Gabadha dhacdan maxaa ii habaare? Naa naga aamus jufane, Ilaahu lagaa malaasaaye, yaa alxan lagaaga shub, lagaa xala, lagaa alxan. Annaga qosol hayaay, waa lagu habaaray gabadha iska qarcata. Allah dabca habaaraysa. Hadda aamus, waxaa ka sheekeen waaya, mar damba ma ka sheekeen, haddii kale waa habaaray. Waa ceeb, waxaa lagama hadlo, lagama sheekeeyo. Waa maxay naagta hoosteeda iyo ninkeeda ka hadlaysa? Akhas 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 caleeg, naqaskaaga ha ka sheekeyn iyo odaygaaga iyo gogashaada balag ku gashay. Waa runte, dadkii hore dad cajiib ay ahayn, wallaahi alcadiim. Because naagta ninkeeda hadday ka sheekayso, ninkeedu waa gogasheedii, waa maradeedii. Maradaada maxaa ka qarsoon? Waa saas isku yihiin. Ma fiicna in wixii ay iyadii odaygeeda sameeyeen ay meesha ku sheegto. It's not nice, wax fiican ma aha diiniyan iyo akhlaaqiyanba, wax fiican ma aha runtii. Marka waxaa fiican dhaqanka in la ilaaliyo. Gabdhaha yaryar ee hadda waxaas raba inay kusoo caanbaxaan ma fiicna. Inkastoo ay wejigeeda qarsatay, haddana codkeeda waa la garanayaa. Beri bay soo faydinaysaa madaxay leedahay, tii dalaqa danbaan ahay. Marka wax xun baa hadda yaa wixii laga xishoon jiray baa lagu xaragooda hadeer. Wixii xumaa baaba wax fiican ummadii looga dhigayaa, shaydaan u qurxinayaa dadkii. Shahwadan baasee waalaysa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku goonida ah baama anigu garan waay. War dalkiina hagaajista, hoosta intaad ka waalan lahaydeenood Gabdhahana fuuli lahaydeen, ilmahana aad fuuli lahaydeen. Balaayo idan gashay. Aniga sida islaanteedan ku noqde. Dadka fiican kuma jiraan, waa dadka xunxun oon xishoonayn oo waxa xun ku hadlaya 24-ka sac. Dhaqankeena ilaaliya oo islaamnimada ilaasha oo maxaan ku irahdaa, isku xishooda. Dhaqan baan lahayn, dad Soomaaliyeed baan nahay, dhaqan lahaa, dhaqan baan lahayn. Not bilaa dhaqan ma aanu ahayn, bilaa akhlaaq ma aynaan ahayn. Waa ceeb. Gabadhaas reeraa dhalay hadeer, hooyo aabay kasoo abtoosaysaa, waxay ka sheekeynaysaa waa hoosteedii, farjigeedii way ka sheekeynaysaa iyo ninkii qabay. Dalaq dam ku ti bala dalaq ku tiri. Waxaad moodaa ceelkii Walwaalo biyo laga shubay. Waanii salaamayaa. Xishoodka hala ilaasho gabdhow, ragow xishoodka ilaaliya idinkuna. Ceeb waayo ninka xataa ragga inuu wax xun ka hadlo ma aha, inuu gogashiisa ka hadlo ma aha, waxyaabaha xunxun inuu soo qaato ma aha. Weliba aniga heesaha xunxun ee qurunka ah ee galmada ka hadlaaya, gebigeeduba galmada ah ee dhalinyarada loo sameynaya, waan kasoo horjeedaa. Ilmo yaryaraa dhegeysanaya wax waan kasoo hadli doonaa insha Allah. Hadda intaasaan kusoo gabagabeynaya gabadhanaan ka hadlaya hadeer. Dumaroo xishooda, Alla ka baqa. Raggoo xishooda, Ilaahay ka baqa idinkuna. Asalaamu calaykum.